Tanu waxa weeyaan waxa ay hore u qaabilsanayd oo ay haysay baan ku yidhi dhiig xero dhiigtii iyo xashiishka magaalada Hargeysa. Kuwaasaanu mushkati ka ahayn oonu lahayn markii hore xaafad waliba inteeda ha qaadato, meel ha geysato.
Mudan madaxweyne, dadkan baaqooga hoos u eg baan ku leeyahay. Waxa ay ka cabanayaan ee caafimaad darrada ah, ee xanuunada ah, ee barakicinta ah.
Madaxweyne, waxaan kaa codsanaa in warshaddaa lanaga joojiyo ood adigu naga joojiso.
Madii Macalin Haaruun in la dul keenay waxyaalo caafimaad darro ku ah oo runtii dadkii deegaanka iyo dhakhtarkii ku yaallay Naasahabloodba ay aada uga dayrinayaan. Caawa halkan laba baaq baan ka dirayaa. Baaq waxaan u dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, baaqna waxaan u dirayaa ina Cali Daarood. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay dadka waa dadkii deegaankii ku doortay, waa dadkii codka kuugu badnaa ku siiyey. Dadkan yaa laga hor keenin, dadkan yaa lagugu dirin, dadkan yaa lagu marahabaabinin. Mudan madaxweyne, dadkan baaqooga hoos u eg baan ku leeyahay. Waxa ay ka cabanayaan ee caafimaad darrada ah, ee xanuunada ah, ee barakicinta ah, intaasba dadka deegaanku way ka cabanayaan. Dadka deegaanka fariintooda hoos u eg baan leeyahay. Ina Cali Daarood isaga mid baan leeyahay. Ina Cali Daarood waxaan leeyahay, mashruucan horta markii hore waxaad meesha ku keentay waynu wada ogsoonnahay. Mashruucan markii hore waxaa meesha lagu keenay dowladdii Muuse ay markii ahayd, isagiyo Sultaankii ay keeneen, waxaa lagu keenay inay tahay goob dalxiis. Maanta waxa loo bedelay goobtii saxarada.
Arrinkan waxaynu uga hadlaynaa, aan ku soo gebagabeeye, ma aha siyaasad iyo in cid gaara loo jeedo. Arrinkanna waxa weeye waa arrin wada taabanaya, gaar ahaan mushkiladiisa caafimaadku Hargeysa oo dhan, maadaama aanay magaaladu kala xadaysnayn ama waxa weeye aanay kala xadidnayn. Sidaa darteed ugama jeedno siyaasad iyo cid gaara inaynu beegsanno, ee waxaynu uga jeednaa dadkii iyo deegaankii Hargeysa guud ahaan inaynu uga hadalno. Sida aynu u diidanahay in goobtan oo kale waxa weeye ay goobta ay ku taallo ee bariga magaalada Hargeysa in laga dhiso, ayaynu u diidanahay goob kale oo lamida oo Hargeysa uun ah ama duleedkeeda dhow ah in laga dhiso.
Buleecadda oo uu hogaaminayo guddoomiyaha wakaaladda biyaha Ina Daarood, waxaan u soo jeedinayaa inuu buleecadda uu ka deegaanka laga sameeyey in buleecadda laga joojiyo. Waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo la doonayo in dadka deegaanka ku dhaqan degmada Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun ay ka yimaadaan isku dhac dowladda iyo bulshada.
Cid kasta oy qusayso, ay ugu horeyso madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, in uu ka jawaabo baaqa dhalinyartaa halkaa caawa uga diraysa wasaaradda deegaanka, dowladda hoose iyo cid kastoo ay qusayso. Waxaan ku baaqaynaa in si deg deg ah loo joojiyo mashruuca halkaa laga wado.
Bullaacaddan xaafadda la keenay ee qashinka qoyan, xaafadda oo qudhaata dhibkuma aha, ee magaalada oo dhan ayaanay dan u ahayn, waayo meesha ay ku taallaa ma aha meeshii ku habboonayd. Waxaanay uga habboonayn waa meeshii magaalada laga soo gelayey. Waxaa marta waddadii 200 baa maraysa, buurihii Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa astaanta u ahaa ayay ku taallaa, la hoosgeeyey. Qodobka kale aanay uga habboonayn waxa weeyaan inay magaaladii gaadhay oo dee waad aragteen oo xaafadaha ka baaleeya.
Dhulkaa waddada 200 marto ee dadka lacagtoodii ay ku jirto, wixii kaa soo hadhay ayaa maanta warshadda dul keenay. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaa in warshaddaa lanaga joojiyo ood adigu naga joojiso. Qodobkayga labaad waa fariin ku socota Ina Cali Daarood. Ina Cali Daarood waxaan leeyahay, dadkan maanta aad u soo duubtay cajaladda social mediaha wareegaysa way ka dhareegsan yihiin warshaddan. Dadku warshad ahaan waxay tarayso iyo dadka waxay yeelaysaba way og yihiin. Warshaddaasi dadku waxay leeyihiin halkani uma qalanta, halkii warshadda laga dhigaya ma aha, meel kaloo magaalada ka fogo 20 kilomitir marka ugu yartay u jirtaa ha laga dhiga bay taagan yihiin. Dadka caqligooda ha cayn oo ha uga dhigin inay warshadda diidan yihiine, waxay diidan yihiin halka laga dhigayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baaqaan u dirayaa waxa weeyaan, madaxweyne, dareenka dadku shalay toole waxay ka hadleen sixir barar kacay oo uu kow ka ahaa internetka. Shalay dadku waxay isku dili gaadheen 0.5 ayay dadku isku dili gaadheen inay ka kaceen. Sidaad shalay ugu soo gurmatay, maantana yaanay dadku qashinka deegaanka iyo dhulka la dul keenay in intaanay isku dilin soo kala gaadh baan ku leeyahay.
Markaas aniga tala ahaan waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo jeedinayaa in bahashaa laga fogeeyo magaalada. Xeerarka caalamiga ah markaan ka hadlayno sideeda baynu eegaynana waxyaabaha sidan ku saabsan warshadaha caynkan oo kaleana kooda ugu yari wuxuu jiraa 20 kilometers. Markaa bal madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan doonaynaa inaan fariinteena u dirno in aada looga fogeeyo, maadaama xaafaddii korniinkeedu socdo, waddooyinkeedu socdaan, halkaasina ay tahay meeshii bilicda caasimadda Hargeysa.
Magaaladu waa afar daamood. Daantanu waxa weeyaan waxa ay hore u qaabilsanayd oo ay haysay baan ku yidhi dhiig xero dhiigtii iyo xashiishka magaalada Hargeysa. Kuwaasaanu mushkati ka ahayn oonu lahayn markii hore xaafad waliba inteeda ha qaadato, meel ha geysato. Maantana ina Daarood inuu waxaan ku idhi warshad xaar keeno ma aqbalayno, mana suuro gelayso, ma dhacayso. Runtaan idiin sheegaynaa. Ina Daarood fariin baan u dirayaa: dhaamka weynaad ka samaysay waxaan ku idhi Geed Deeble agtiisa geedda warshadda xaarka nala soo doonanaya annaga. Xaafadaadana dhaaban baad u samaynaysaa iyo xarraga iyo beero, tanna xaarkaad la soo doonanaysaa. Ma dhacayso, ma dhacayso, mana samaynaysid, cidina kaa yeeli mayso.
Astaantii caasimadda oo ah astaantii Hargeysi lahayd oo mid xaafad gaari leedahay aan ahayn ee mid la wada leeyahay ah ayay ku tahay mudaro in la yidhaahdo bulaacadii baa lagu soo ururinaya halkan. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeye waddada Hargeysa ugu weyn, lacagta ugu badanina ay gashay, oo Berbera Corridor la yidhaahdo, oo ah halkii magaalada laga soo gelayay ee bilicdeeda laga muujin lahaa ayaa laga dhigayaana suurtagal kuma aha. Qodobka saddexaad ee aanay suurtagal ku ahayn warshadani ee aan dadkayga la qabeen kula dareenahay waxa weeye madarrada ay keenayso dhul industry area aan ahayn ee ah residential area ama dhul degsiimo oo la degan yahay, oo wixii dhisan iminka mooyaane wixii kalena ay dhismi doonaan insha Allahu tacaala baryaha dhow ee soo socda, in la yidhaahdo warshadaasaa laga dhex dhisaya wax iyaduna suurtagala maaha. Sidaa awgeed waxaan leeyahay wax la aqbali kara maaha arrinkani, caqlan wa sharcan wax la aqbali karo totally maaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhallinyarada haldoorka aqoon-yahanka degmada Axmed Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax waxaa ayaamihii u dambeeyey u socday shirar goosgoosa, kuwaasoo laga arisanaya arrinta waxa weeye bulaacadda ee laga sameeyey xaafadda Axmed Macalin Haaruun. Waqti dheer iyo isxog waraysi dheer iyo shirar badan, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka labada degmo waxay soo saareen go'aamadan. Kow, waxaa naga go'an xoojinta iyo ilaalinta nabadgelyada oo aan gorgorta lahayn. Laba, waxaanu soo dhoweynaynaa wax kasta oo faa'iido u leh dadka iyo deegaanka. Qodobka labaad. Qodobka saddexaad, madaxweyne, ina Daarood wuxuu doonayaa inuu iska hor keeno dadka deegaanka iyo xukuumadda aada hoggaaminayso. Afar, bulshada labada degmo waxay dowladda ugu baaqayaan inay joojiyaan bulaacadda qashinka oo khatar ku ah deegaanka iyo caafimaadka. Shan, bulshada labada degmo waxay ka war sugayaan go'aanka uu qaadan doono madaxweynaha iyo xukuumaddiisu. Allah mahad leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.